Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay dhalinyarada ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan xasilinta caasimadda, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Tanii markii dhexday ka baxday dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya waxaa soo wajahday shaqlaan aada u baahsan. Qaarkood waxa ay bilaabeen inay isaga cararaan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ku dhibaataysan yihiin xabsiyada ku yaala qaar ka mid ah wadamada caalamka. Ayaa iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka furay shirweyne loogu magacdaray shirweynaha koowaad ee dhalinyarada gobolka Banaadir, kaasoo ay ka qayb galeen dhalinyarada ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ujeedka shirka la isugu yimid ayaa waxa uu ku saabsanaa in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro shaqo, islamarkaana dhalinyarada kale aan wax baranin si waxbarash lacag la-aan ah loo siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in kulan ula qaato dhalinyarada ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuuna sheegay in ahmiyadda koowaad uu saari doono si dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la-aanta haysato shaqooyin loogu abuuri lahaa, isagoona sheegay in tani ay tusinayso in gobolka Banaadir uu yahay mid amni ah islamarkaana la isku haleyn karo, isagoona farta ku fiiqay in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay aaminsan yihiin inaysan amni ahayn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maanta maadaama bulshadeenna ama shacabka Soomaaliyeed ay tirada ugu badan dhalinyaro yihiin, haddana tirada ugu badan ee dhalinyaro ah waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir. Waxaa aad ii soo jiitay oo aan la fadhiistay dhalinyarada oo aan dhex galo cabaar la sheekaystay. Waxay dadka ku sheekaystaan ay yidhaahdaan meelaha qaarkood Muqdisho nabad maaha, Muqdisho dad fiican ma joogaan, Muqdisho isuma furna. Maanta taas waa beenisay runtii. Waxyaabaha ahamiyadda gaarka uu gobolka Banaadir siin doono waxaa ka mid ah oo aan in badan ku sheegay dadka marka aan la hadlayay, kow waxaa ka mid ah dhallinyarada ee maanta dadka tirada ugu badan bulshada in ay helaan shaqo. Waa waxa ugu horreeya annaga diiradda aan saarayna, shaqo abuur. Anigu waxaan ahay Xamar ayaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay oo aan inteeda badan ku noolaa. Dadaalkeena ugu horreeya waxaan gelin doonaa in dhallinyaradu degmo walba ay ku helaan xarunta dhallinyarada, xaruntaas oo isugu jiri doonta insha Allah, haddii ay noqon lahayd tababarada farsamada ama xirfadda, iyo haddii ay noqon lahayd awooddeena markay ay gaarto oo qorshaha ay noogu jirto degmo walba oo ka mida 17-ka degmo in ay hesho beerta nabadda oo xaafadda ay ku taal. Laakiin intaasaan sheegnay nooma suurtageli karto haddii dhallinyarada idinka oo kale maanta oo aydanna garab istaagin, amniga naga kaashan, wax walba oo aan ku dhaqaaqayna aysanna taageerin. Ma aqbali karno dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta iftiinka u baxay oo aan rajaynayno muddo kooban in dhallinyarada shaqo ay ku helaan, karaamadii ay lahaayeen inay helaan, cid alle ciddii ka hor imaanayso inay ka hor timaado annaga marnaba ma aqbaleen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.